Arrintaas kuliidanga alan aawlu koofade. Afeefta dhagaagin ay horumarnay eedan deega aarsashii ood ku qaadoa afkeen noofadeey ishilqaanne eebantan layno haato awradeen asturane, eebantan layno haato awradeen asturane. Amuurti ijaaguwa aqbalka Allah le ilaynan surugnen afka ayo quraaljay adingii af waliya awooda ay angeelin. Gabaygaas inta ka danya tiqooya sugaanadahayti maybaa ka darafaday koo kale insha Allah ooba Allah awoodila iskuraal naga dhoreyn marka daawo dabkufi maalaray mindoy obludumi degojay mutoosa baaljay mardaboola dabodabona ma dhaafo doo ariri lawinga landidadabey dulyaw dabki adashitii doora daash isugubi atoo madan ato deleyt walba ay duubsane dibinkanaqdoy dulcda sheekada dadaala wili dolantoola dooyadan ugaarey dontun burha kabi i doodala dibis dhuuray kalan deegaankan kanaana Diinsoor ii Baraawo duleedkan Marka daaga Buulo Fullaay Jilib ii degmadan Jannaala duleedka Afgooyo Daafeed ii Gornoole Doonka ii Buufow deegaankan Sabiib duleedka Toortoorow, duleedka Toortoorow ii degmadan Afmidow, degmada Tiyeeglow ii duleedka Xudur deegaankan Buurdhoxla degmadan Waajid daaga Kurti ii Daleelan Aashow dibigaasii Doormar daleelo Beerdhumbele deegaanka Goolaad degmada 20 Jarow degmada Seederow Dooxada Oora, Dooxada Oore iyo deegaankan Goofguduud Buurtunta Heebka ee deegaankan Qaahira degmada Bertaala Abraane iyo deegaankan Toosbin Kurtun Daleelishaweelow iyo Doontan Malaagta Duray Eemir iyo degmadan Qansaxdheere duleedka Ufurow iyo Daleelan Howar Barbaara Doontan Masir dooyadan Isgoobje, dowladda Isgoobje gulo deebka iyo galanka delebta deedsanta Digilii Mirafleega dadka reewle dalka degaayaan daruuftii ole maydhikii iyo dulmaga doqontii ole maytusi iyo duulanka shisheeye dubbaaga joolay deeqa ma insaarnaadee daa'iman joole intakarnaadan dadka meelo degan use damba malku lahaa waliyo diidanba maylanka dareersii ama yo damiir lahay deheb iyo galan deegaan malku badan dagli i dad dariiga wal hiray degmooyinkii go'doomu baaburtama dareerayaana dahlaysadena bilowgiishaldeeda duurka jar i dowladda weerarka malin dambuy Digil ii Mirifleega intii deegaanadan Koonfur Galbeed digaasa dadka dhunjo wala maro ihaan dabka shibadaan balantiidinya dulmaga mislima duulanka isdaba rooge dameeradiba lagubahay dastuur iyo toona malka dhagahaya diinta rabagay daanadii hora duulankii sagaalan iyo goobtii deegaankay madiila xaalufiyaayay dagligay la rawadaay dadkay madiilo leeyay kurii de'e aadi dambar hanuujidi daleelaka kor leedaay ama kurii deeda abaadayse kuwiin dubii kor leedaay ama sagiir doon saaran dadi duuni wali ataban gordaan ableyta laka doohay duulanka sagaashimeeyadii dulmadaas caliimka ee oo dalkay dadkay laka fali daarodii Hawiye walle manshadan goyn koo dadka dilaayo, koo dadka dilaayo dalagana roqdawi koo dabar gooyo ahaayeen.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo matoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurant raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Waddada Via Bono, ex Via Bonkai, ama waddadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Baa ku dambooyay Digili Mirifleega iyo duub saarnaanba inilidil degmadan Afmidoow iyo duleedkan Kismaayo Doolow iyo Garbahaaray deegaanadan Gedi ilama Jubba daarado laba dare Mirifleega duubbeen ee ansaartana dinin digilkiina binaanka la eewada diidana waraabada dareero iyo hawiyaaga duubsoytana dadkay ma aragayaan maliidada aan doonto ku gelin in dheeradiyo odeeda haayaan maliida dalka roogta walana in dormo Digil iyo Mirifleega dulmanayaalo madii cudurka dilaaca daacunka meelday Dadka madii oon leedayaan eel ma undureeriya i dariiq biyo maraayaan dadka i helaan oo daryeelaan dareelo indeesan dictor mahan diraw rasmi eh i daawo moog TV-yaa lagu daawade. Dadkayna dayacu meelu ku jara diman fiiriyayaan dar allika noolan ma horumar wal indiidi degmi i gobol wali aan lahay daaqada lagu tuuri dakhliga iyo canshuurta dadweynaga lagu daldalaw walaha koolin duuga William aan gorod waay ilow bulshada daacadda eh hooba doogtoosin lanka hagaaji waayo si daacada lanka edeegu waayo maybaa halis ee ini damiirku aslugo adina dareen fadhad. Dariiqii ana tilmaamay dooga inglijeedka warkay madan hadda duubay deeleyta walba in duubsane deymada boqobmo sida diinkooljiga koriyow. Daa'imow Ilaahow dunidan dareerja i darkilan jeeda adi daakiin ku saaranayne. Daa'imow Ilaahow dab dabeel i geed adi roob dareero kuwelay. Daa'imow dulmug noo dulqaad, daa'imow dulmug noo dulqaad, daa'imow aamiin, daa'imow aamiin. Nadaasi sidatan. Bismillah. Ehli ashiire, asxaabii qaraaba, intii asarku afka ay hoosiyey alcaasima ankoyti aqoon, asalaamu calaykum. Ama hore barasho Cabdulaahi isinkiya aarka la inkamaga dare. Amurta ijaabuwa aqbalka Allah leh elemin surugnen afka ayo qoraaljey adingi af wali awooda eh an heli. Afartaas isbarashii ehel salaadis afar kaleen iftiinkii tusaala afka ayo dhikaalis. Abtugnen akriinen asharjay badaynen afka ayo asala eheljay unuwa udubjay adkaaynen. Adduunyada unaroogna America iyo Yurub, Africa, Australia iyo Aasiya ummata ku nool dhammaantee Ilaahagii abuuriyaa lamba afkoo goone i anweeli asal i midib. Ilow walaa Ingiriisi, Arabi, aragdan Sawaaxili international kuweeli ummata dhalatiya aflankoo afmaliinnagadaayo afeefna iridminin tegaaso afkii aayow nhelinen eheljay unuwa. Amuurta ijaabuha aqbalka Alla leh eleemin surugnen afkii aayow qoraaljay adingii af wali awoodane an helinen. Aragdan afyaaladii taana afmaay inka dowadoy asalka inkir eelan kiridaay. Alla mahadle aadanii galadle intii afka ayo elingaadoja insurinayti i abwaantara shaa abaal leh. Uurkay gadoomi afyaal Tarash madiusii eri afkun unka dowaadoya amar maxkamadeed i aasla inku hukumi. Inkastoo afar goor inku badan aaskay ana saxiixi, haddana muku caajisna afka ayo dadaaljay. Eebba mahadle intii use eri i amarjay fulaayan ma aadana abaalma ingal madiusi eri uurkay gadoomi. Inkastoo ama hora abtugaal i dhikaal afkanku eeginaaye abwaane intii adafadaasi i afar jibaarjo afyaal inoo gadoom abtugnay akrini udubjay adkaayni afjayni biini awkii suugaanti i afyaalkay rumaad adduunkanti adaka noola cariiri i ma aragta walada ka oomiya aakarana fardoosi i aarankii jinaada eebikiinku tuge. Amuurtan ijaabuha aqbalje Alla leh eleemin surugnen afka ayo quraaljay adingi af wali abooda angeyle. Afartaas egankiinani oodii afduubkii reewine afar kalena agaasimaaga guud afka ayow i Ibraahim dardaartis. Afkan ayow adbanyaa af abees i eel mugdo ewa aasaka oday. Akhriiskii qoraaljay ilbaab adagan noo saaray afkan ilo isinyaa ada i Abduqaadira arrintaasiin aleema saaranay ergootano ergootano afkii ayow cadaalad liin falo Ibraahim la koofade. Abtuka manhajkii iskoole laka daro abtadaas qaadano idin alla guulsheentana Ibraahim alow agaasime arrintaas fuliidana alan awlu koofade. Afeefta dhagaagin ay horumarnay eedan deega aarsashii ood ku qaadoa afkeen noo fadeey ishilqaannen eebantan laynoo haato awraden asturanen eebantan laynoo haato.
Awradan asturane amuurti ijaabuha aqbalka Allah le ilaynu surugnen afka ayo quraajay adingii af wali awooda ay angeeyey. Gabaygaas inta ka dhanya tixdooyar sugaanadaha inti maybaa ka darafaday koo kale insha Allah ooba Allah awoodile isku raalnaga. Sida dhammaan xildhibaanada, guddoomiyaalka, lamba magaaga iyo maamuuska inta ka fadhi yasiinka salaame anoo shal qaadana eediyada mahadsantin. Haddii aanu guda galan, maybaa intaa ku jeediyo doonaa tixdo yar oo gaaban insha Allah ooba Allah awoodi leh isu raal naga. Inkastoo meelo badan iyo taawadaas insha Allah mayba